Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe noo saar, saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa marka waad ku bilaabanaa filimka weyne actionka hogaamiye ka yahay superstarka caanka Thala Ajit Kumar ayaa maanta tiyaatar la saaray. Mashruucan wuxuu la imaaday bilaabasho adag, laakiin waxaan ku bilaabnaa marka koowaad fariinta filimka maxaa laga dhahay, ayadoo dabcan filimkan xiisaha badan gabadha lagu magacaabo Huma Qureshi ee door muhiima ku leeda actarka dhankaasi Telugu kasoo jeeda Kartikeya uu ku matalaa door xumaan ama laadar mashruucan uu ka yahay, halka director uu ka yahay mas-uulka lagu magacaabo H Vinoth. Filimkan xiisaha badan Valimai waqti ahaan wuxuu soconaa 2 saac iyo 58 daqiiqo, almost waxay ka dhigantay 3 saac oo 2 daqiiqa dhiman uu soconaya. Mashruucan sida guud wuxuu ka hadlay Ajit Kumar oo ku matalaya askari kaasoo dabcan loo soo wareejiyay dhankaasi magaalada Chennai oo dhibaato ay ku hayaan qolyo burcad ah oo meelaha muhiimka dhacaan, waxayna wataa mootooyin kala duwan ayadoo wejiga dabcan maaska ugu xiran yahay. Saa darteed taliyaha lagu magacaabo Arjun oo Ajit Kumar loo soo wareejinaa magaalada Chennai si uu arrinkan wax kaga qabto. Markii uu dabagal sameeyo si uu dabcan gacanta ugu soo dhiyo ragga ka dambeeya kiiskan, wuxuu ogaanaa inuu hogaami u yahay actarka lagu magacaabo Kartikeya. Kadibna waxaa u bilaabana xifaaltan aan caadi ahayn labadan, oo waxaa leeyahay dabcan Ajit Kumar laba kala dooro: inaa badbaadiso qoyskaaga iyo inaa badbaadiso dabcan danta guud ee dalka. Saa darteed marka filimkan waxaa loo daawan labada arrin ee Ajit Kumar hortaalo. Mashruucan xiisaha badan halka saac hore directorka lagu magacaabay H Vinoth wuxuu u dhigay si aan caadi ahayn sheekadiisa oo mid kusoo jeedinaysa, laakiin halka saac dambe waxaa ka jirta habacsanaan xoogan ee ka jirto. Filimkan waxyaabaha lagu xulina loo daawan doono waxay tahay hogaaminta Ajit Kumar, bandhiga uu sameynayo iyo sidoo kale markii la fiirsho ficilada dabcan gaarka, weliba levelka sare halista badan uu sameeyey, gaar ahaan dhanka mootooyinka iyo agshamada waalida. Sidoo kale waxyaabaha kale filimkan loo daawanaya waxaa qayb ka yahay qaabka mootooyinka wax loogu dhacayo iyo halista badan ee mootooyinka dhala karto, iyo gaar ahaan agshamada uu sameynaya actarka lagu magacaabo Kartikeya. Saaxiibada qiimo badan, directorka lagu magacaabo H Vinoth wuxuu ku ammaanan yahay halka saac hore juhdiga uu galshay iyo qaabka casriga u duuba dhanka actionka iyo sidoo kale ficilada mootooyinka lagu sameynayo. Laakiin habacsanaanta filimkan ka muuqato waxay tahay isku xirkiisa liito, halka saac dambe holac ma ahan. Sidoo kalena markii la fiiriyo daawadayash qaban awoodoo idil waxaa gacanta loo gelshay Thala Ajit Kumar. Wiilka lagu magacaabo Kartikeya doorkiisa xumaanta uu ka baxsada, laakiin dhibka jira waxay tahay halka saac hore inta badan wejigiisa lama arkaayo oo waa shaqsi mooto wato tiim la socdaan kuwaasoo wejiga u xiran yahay. Sidoo kaleeta daawadayash badan markii dambe wejigiisa la arkane wiilkan si adag ula xifaartamaya Ajit Kumar, laakiin sida guud filimkan gacanta waxaa loo geliyay Ajit Kumar. Dhinaca kale gabadha lagu magacaabo Huma Qureshi door kooban ee filimkan ku leedahay oo Ajit Kumar ay garab siinaysa, hal midaa lagu xasuusanaa mar dabcan ay sameynayso actionna halis badan, laakiin sida guud saameyn badan kuma laha filimkan. Isku soo wada duub marka Valimai waa filim ay ku raaxaysan doona Ajit Kumar taageerayaashiisa, laakiin dadka dhexdhexaadka waxay u baahan sheeko adag iyo emotionka xoogaa ku liita. Marka labadaas factor waxaa le filimkan waxay keeni kartaa in qof kasta uusan daawan karin, inkastoo agshamada filimkan uu leeyahay iyo bandhiga Ajit loo daawan doono. Sidaa darteed marka qolyaha filimada ka faalan sida averageka guud markii aan firino maanta Valimai waxaa la siinaa saddex xidig ayaa sheekada isugu soo arooreysaa. Qolyaha qaarkood laba xidig iyo baray siiyeen, qaarkood laba xidigay siiyeen, kuwo saddex xidigay siiyeen, kuwana saddex xidig iyo bar. Laakiin averageka guud markii aan firino Valimai ratingkiisa waxay kusoo fadhiisanaysaa saddex xidig oo ay ka dhigantay waa filim wanaagsan oo la daawan karo. Bal markaan aan soo qaadana markii noogu dambeysaan ka hadlayna Valimai, waxaa idinla wadaagay advance bookingka tigidka oo wax yar dhinaa saacado kooban. Hadda waa lasoo bandhigay Valimai, waxaana tigidka horumariska filimka Valimai laga helay 23 karoor ee bar sidii diiwaan gashay. Sidaas ayuu dabcan wuxuu ku dhigay score waali ah. Si gaara markii la joogo xitaa magaalada Chennai wuxuu ku garaacay filimkii Annaatthe oo Rajinikanth hogaamiye ka ah oo dabcan feestadii Diwali la daawa tigidka horumariska laga helay 9.32 karoor, halka dabcan filimka Valimai magaalada Chennai ee Tamil Nadu xarun u ah laga helay 9.45 karoor. Filimka lagu magacaabo Valimai xujada hortaalla waxay tahay ma jebin karaa scoreka Annaatthe kaasoo 26 karoor soo xaray maalinkiisa koowaad Tamil Nadu keliya markii la joogay? Haddii uu taas sameyn waxay noqon doontaa wax waali ah. Shabakada Box Office waxay leedahay Ajit Kumar wuxuu muujiyay awoodda iyo shacbiyadda uu ku leeyahay dhankaasi Tamil Nadu. Sidoo kalena waqtigii loo baahnay ayuu filimka muujiyey in dabcan fanka Tamil Nadu uu soo laabto marba haddii tigidkaas waalida horumariska la iibsaday oo xitaa filimka Annaatthe uu ku garaacay xarunta Tamil Nadu ee Chennai. Waxaa laga hadlaya tigidka horumariska. Sidee ayuu ku furma maantadii hore filimka lagu magacaabo Valimai? Luqadaha kala duwan wuxuu aad ugu sarreeya dhankaasi marka la fish luqadda af Tamiilka oo uu ku furmay 65% sidii diiwaan gashan. Weliba gaar ahaan magaalada Chennai filimkan wuxuu kaga furmay 94% iyadoo laga daawanayo 812 show. Sida guudna Tamil Nadu keliya filimkan waxaa laga daawanaa 1000 tiyaatar sii diiwaan gashan. Bangalore xitaa wuxuu kaga furmay si wanaagsan 31%. Dhinaca kale markii aan soo qaadan qaybta markii aan soo qaadan af Telugu lagu daawana, wuxuu ku furmay si dhexdhexaad ah oo 19% ayuu ku furmay sida haatan diiwaan gashan Telugu, wuxuuna ku wanaagsan dhankaasi magaalada Hyderabad oo laga daawanayo 409 show, 18% kaga furmay. Marka bilaabasho wanaagsan ayuu ka sameeyey dhankaas iyo Telugu, laakiin Telugu waxaa leeyahay tiyaatara ku filnaa lasii day one. Wixii ka dambeeya maantana inta badan tiyaatarada waxaa kala wareegi doona filimka Bheemla Nayak oo maalinta beritaa soo bixi doono. Valimai qaybta afindiga aada u liitaa oo dabcan xitaa awareness malaha, cidka warqabta male, xayeysiin looma sameyn. Saa darteed marka xitaa 1% ma uusan ku furmin, wuxuu ku furmay 0.65% sii diiwaan gashan. Magaalada Bombay kalema kala fiir, subaxdii hore 77 show loogu talagalay, cid soo aadamana, laakiin waxaa la rajeynaya galinka dambe sare u kac inuu sameyn doono. Marka waxaa leeyahay Valimai afindiga in laiska dhaafay, maadaama filimkan xayeysiin aan loo sameyn, Ajit Bombay uusan imaanin, la boonboonin. Waxay ka dhigan tahay barnaamijyada reality TV-ga show xitaa Ajit uusan ka qayb qaadan. Marka waxay Valimai in laiska dhaafo, in la dhaho waa pan India movie. Waxaan sugi doonaa marka ganacsiga guud uu sameyn doono iyo iskoorada kale uu sameyn doono filimka Valimai. Inta badan waxaa looga fadhiyaa Tamiil iyo Telugu in filimkan wacdaro xoogan uu ka dhigi doono. Saaxiibada qiimaha badan, aan soo qaadana filimka lagu magacaabo Bheemla Nayak oo Pawan Kalyan hogaamiye ka yahay. Caqabadiya kusoo laabatay, sababtoo ismaamulka Andhra Pradesh waxay sheegeen tiyaatarada 100% in la furay, laakiin maantadii hore waxay geeyeen waraaqada tiyaatarada ay ku dhaheen tigidka qiimaha sare looma qaadi karo, waa inuu ahaadaa qiimihii aadka u jabnay, taasoo dabcan Pawan Kalyan tiimkiisa niyad jebisay. Saa darteed marka Pawan Kalyan iyo tiimkiisa waa inay isku hadlayaan keliya Telangana oo dhankaasi dabcan Hyderabad xarun u tahay, halkaas meel keliya qiimaha tigidka sare loo qaaday oo lacag fiican ka keeni karaa maalin koowaad. Marka culayska weyna jira waxay tahay haddii ismaamulka Andhra Pradesh aysan dhaafin caqabada ay wadaan, way adkaan doontaa filim weyn inuu ganacsi ballaaran ka sameeyo guud ahaan Telugu idil. Waxaan ognay dhibaatadii Pushpa qabsatay iyo filimada kale ee dabcan Telugu sameeya. Filim iska dhexdhexaad ama filim dabcan bajetkiisa hooseeyo dhibaato kuma aha Andhra Pradesh tigidka hoos in loo dhigay, laakiin filim weyn u baahan suuqa in loo daaya si dabcan daawadayaasha lacagta looga qaado, haddii kale mashruuc ay ku adag tahay lacagtiisa inuu soo celiyo. Isla akhbaaraadka Bheemla Nayak, Pawan Kalyan filimkan hogaamiye kee waxaa qaybkee tiyaatar la saaray maalinta berita lasoo bandhigay. Dhankaasi Nizam waxaa laga daawan doonaa 375 tiyaatar, Andhrana waxaa laga daawan doonaa 450 tiyaatar iyo ka badan, waana meesha dabcan caqabadu kala kulmi doono. Sida guud dhulweynaha Telugu filimkan waxaa laga daawan doonaa 1075 tiyaatar, Hindi inteeda kalena waxaa laga daawan doonaa 200 oo tiyaatar, suuqyada caalamkan waxaa laga daawan doonaa Bheemla Nayak 600 oo tiyaatar. Filimkana wadarta guud waxaa la saari doonaa 1875 tiyaatar sida ofishaalka ishaac laga qaaday. Sheekooyinka Bollywoodka soo qaadan karna waxaa qeybka King Khan aka Shah Rukh Khan ayaa dib u ambaqaa duubista filimka Atlee uu director ka yahay ee uu labada door ku matalayo. Sidoo kale tan wuxuu dabcan shaqada ka bilaabay dhankaasi magaalada Mumbai Talaadadii aan kasoo gudubnay. Muuqaal isbitaal lagu duubay waxaana kala soo muuqanays gabadha lagu magacaaba Sanya Malhotra oo filimkan dhakhtarad ku matalayso. Kani wuxuu noqon doonaa jadwalka saddexaad ee filimkan laga duubayo. Hadda ka hor dabcan dabyaaqadii sanadka hore jadwalka la duubo wuxuu ahaa SRK oo meel tareen jooga, sidoo kalena badbaadinaya gabadha lagu magacaabo Nayanthara oo atirisha koowaad filimkan ka ah. Sida laisla dhexmaraya, SRK filimkan laba door ayuu ku matalaa actionkii khiyaanada ee sababtoo director Atlee oo dhankaasi Tamiilka caanka ee Vijay filimo kala duwan uu sameeyey sida Mersal, Bigil iyo Theri. Wuxuu ku caanbaxay project uu sameynaya atooraha hogaamiye ka ah laba door iyo ka badan inuu ku matalo. Sanya Malhotra waxay ku faraxsantahay la shaqeynta Shah Rukh Khan, laakiin tafaasiil lagama bixin inay lamaantiis ku matalaysa, balse keliya waxaa la ogaaday inay dhakhtarad ku matalayso oo isbitaalka Shah Rukh Khan kusoo booqanaya, kadibna uu daaweynaya. Muuqaalka ugu dambeeya lagu duuba dhankaas iyo Bombay. Gabadhana Shah Rukh Khan hadda wuxuu u maalgeliyay filimka lagu magacaabo Love Hostel oo maalinta berita OTT laga daawanayo, oo iyadii actorka lagu magacaabo Vikrant Massey hogaamiyaal ka yihiin, sidoo kalena Bobby Deol uu ku matalayo door xumaan ah. Saaxiibada qiimaha badan, megastar Salman Khan lacag uu ku arkay dhankaasi inuu aado Khaliijka. Waxaan ognay dabyaaqadii sanadka dhankaasi wuxuu boqday Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Riyaad, lacag fiican oo kasoo helay bandhigii Dabangg Tour. Haddana wuxuu qabanaa bandhig kale oo dhankaas iyo Dubai ka dhacayo. Disha Patani, Pooja Hegde, Sonakshi Sinha iyo seedigis Aayush Sharma iyo shakhsiyaad kale oo caana dabcan kala soo muuqan doona. Ballankan wuxuu yahay in dabcan bandhigan uu bilowdo maalinta berito Jimcada ee taariikhdu tahay 25-ka Febraayo, dhankaasi Dubai iyo dabcan bandhigan ka dhacaya. Marka Salman Khan wuxuu usoo jeestay markuu jaanis sare helo oo duubista uu ka nasanayo inuu Carabta aado si uu lacag fiican kaga soo helo. Waxaan ognahay Salman Khan inuu soo gabagabay jadwalka ugu dambeeya filimkii Tiger 3 oo dhankaasi lagu duubaya Delhi, waxaana kala soo muuqdeen Katrina Kaif iyo Emraan Hashmi oo filimkan xumaan ku matalayo. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idinkula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleynaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.